Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Soo dhoweynta suldaanka waxaa ka qayb qaatay badiba madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland. Soo dhoweynta suldaanka guud ka bacdi waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka ka qayb qaatay soo dhoweynta suldaanka.
Waxa weeyaan Suldaan Cali, waxa weeyaan halkan waxaa kugu diyaara ummaddii, ehelkaagii iyo tolkii, rag iyo dumarba, madax dhaqameedkii, mid guud iyo mid gaara, Somaliland oo dhan baa kugu diyaara. Waxaanu ku leenahay kal iyo laab ku soo dhowow. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa suldaankeenna guud ee Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Suldaan, waxaan ku leenahay gamco furan ku soo dhowow. Waa dalkaagii iyo dadkaagii iyo ummaddii aad maanta mas-uulka ka ahayd. Ilaahayna xilkooda kula garab galo, inuu Ilaahay xaqa ku waafaqsiiyo ayaan kugu ducaynaynaa. Maadaamood waddankaagii diinta Islaamka lagaga dhaqmaya aad timid, uu Ilaahay caafimaad noogu kaa keenay, aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa. Dhammaan ummadda halkan iskugu timidna waxaan leenahay gamco furan ku soo dhoweeya. Iminkana suldaan, ku soo dhowow.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Xaggan waxaan ka salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, bahda saxaafadda. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, runtii waxay farxad ii tahay inaan maanta dhammaantiin idin arko. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, aad baad umahadsantiin. Insha Allah dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteena ha dhaafo, insha Allah. Raxmaadka Ilaahay ha noo shubo insha Allah. Intii xanuunsanaysana Ilaahay ha shaafiyo insha Allah. Intii naga baxday insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naxariisto insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.